يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا ربي فارحم والدينا.
صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي وارحمنا جميعا، يا ربي وارحم كل مسلم.
يا رب صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي واغفر لكل مذنب، يا ربي لا تقطع رجانا.
صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزوره.
يا رب صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظانك وأمانا.
يا رب صل على محمد يا رب صل عليه.
يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظك وأمانا.
صل على محمد يا رب صل على
يا ربي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أحضروا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب حتى أجلو لكم عرائس معاني أجل الأحباب المخصوص بأشرف الألقاب. Markii uu musanifku raximahu llahu tacaala uu ka soo sheekeeyey nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam labadii xadiid ee isaga ku saabsanaa, xadiidkii dambe uu ummaddiisa iyo xaaladaheeda aada ugaga waramay, ee tarjamadii yaraydee ka dambeysayna ku yidhi markii dunuubta faraha badan ee ummadda thuludkii ugu dambeeyey ay leedahay laga qisooday, malaa'igtiina ka warrameen oo yidhaahdeen wajadnaa acmaalahum min adunuubi ka amhaali iljibaali hayra anahum yashhaduuna, ay yidhaahdeen an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullaahi, iyo wuxuu inoo dambaysiiyey Ilaahay baa markaa wuxuu ku yidhi malaa'igtii miisaamaysay, cizigaygaan ku dhaartay iyo jalaalkayga eh inaana ka yeelaynin qof shahaadada ii khaalis yeelay aniga oo towxiidkayga qiray qof i beeniyoo kale eh, adkhiluuhum aljannata biraxmatii buui. Marka meeshan wuxuu rabaa sheekhu inuu tilmaan ama tashbiih inuu ina siiyo yar oo ku saabsan bal nabiga calayhi salaatu wasalaam khusuusiyaadkiisii wax ka mida inuu inoo sheego oo halkan inoogu sheego. Wuxuu yidhi axdiruu, xaadiriya oo keena, quluubakum, quluubtiina. Hamsadana hamsadii hamsatu naqliga aynu odhan jiray oo faacilka ka dhigi jirtay mafcuulka. Quluubtu dee waxa xaadiri iyagaa asal u ahaayo faacil noqon lahaayo, xadarada faacilkeeda iyagaa noqon lahaa. Markii hamsadaadna geliye hamsatu naqli baa la yidhaahdaayo faacilkii mafcuul ka dhigtaayo keena bay noqotay oo wowdana iska faacil noqotay. Axdiruu, keena oo xaadiriya, quluubakum, quluubtiina, yaa macshara dhawi lalbaabi, caqliga kuwa uu saaxiibka ah ayaan u jeedaaye, yani waxaan u jeedaa kuwa kulankoodiiow, kuwa quluubta caqliyada u saaxiibka ah kulankoodiiow quluubtiina keena. Xataa ajluwa, kay ajluwa, si aan idinku caddeeyo, lakum idinka, caraa'isa macaanii ajalil axbaabi, axbaabta kii ugu weynaa, xabiibkii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, macaanidiisa, macaanidaas wanaageeda. Caraa'ista weeye. Caraa'istu horta aan kuu tilmaamay waa jamcu caruusin, caruus baa caraa'is lagu jamciyaa.
Waana siiqe iyo wax la adeegsado. Qaar baa culimmada waxay ka ta'liifeen kitaab la yidhaahdo Caraa'is Ulmacaani, Caraa'is Ulmacaani, macaanida arooskeedii, oo laga wado uun macaanida wanaaggeedii, lianna xayaatada usrada intay ugu wanaagsan yihiin soo arooska laguma tilmaamo, inta xayaatada usrada ugu wanaagsantahay tiibuu marka Caraa'is Ulmacaani kaaga dhigayaa. Macaanida arooskeedii, macaanida wanaaggeediibuu ka wadaa, sidaa u fahan. Macaanidii ajalil axbaabi, axbaabta kan ugu weyn macaanida u ahayd, axbaabta kan ugu weynee almakhsuusi lagu gaar yeelay biashrafi alalqaabi, naanaysaha laqabyada kan ugu wanaagsan lagu gaar yeelay. Alraaqi ee koray ilaa xadrati lmeliki lwahaabi, Allaha melikulwahaaba waa asmaadiisii kuwaniye, la joogitaankiisa iyo u xaadiridiisa ee u koray, xataa nadara ilaa uu eego ilaa jamaalihi, jamaali lmeliki alwahaab, ilaa uu ka eego bilaa sitrin, asturaad li'i, walaa xijaabin, qarin li'i, isagoon wax ka astura iyo wax ka qariyo ka xijaaba midna jirin eegay Ilaahay jala jalaaluhu jamaalkiisa. Falamaa goortii haddaba aana uu gaadhay awaanu duhuuri shamsi risaalati, qoraxda rasuulnimada goortay caddaan lahayd. Awaanku waa goor, duhuurkuna waa caddaan. Goortay caddaan lahayd qoraxdii risaalada, goortay caddaan lahayd markii la gaadhay, fii samaa'i ljalaalatina ka caddaan lahayd, samaa'uljalaalaha ka caddaan lahayd. Waxaanoo dhan wuxuu kaga kinaayoonayaa Ilaaha jaliila subxaanahu wa tacaala markuu caddayn lahaa qoraxdii risaalada. Qoraxda risaaladuna dee risaala qorax male sooma, qorax kuma naqaano. Taan lafteeda waxaa weeye iftiinka qoraxdan ayuu kaga kinaayoonayaa risaalada hanuunkeeda iyo iftiinkay lahayd. Markuu ka daahiray fii samaa'i ljalaalati, jalaalada samadeeda markuu ka daahiray, weynida samadeeda, kharaja waxaa baxay bihi isagii marsuumuljaliili, Allaha jaliilka ah. Marsuumka horta asal waxaa la yidhaahdaa, iminka waxaa loo adeegsadaa wareegtooyinka madaxda ka soo baxa. Marka wareegtadii jaliilka ayaa soo baxday, ula soo baxday linaqiibilmamlakati, mamlakadan iyo boqortooyada khaadimkeeda Jibriila, Jibriil ah ayay ula soo baxday. Marsuumku waa faacilu kharaja, Jibriil bay ula soo baxday. Yaa Jibriilu, Jibriilow, waa naskii ku caddaa marsuumka. Intani aada ugu fiirso, naskii wareegtada ku caddaa weeye. Yaa Jibriilu, Jibriilow, naadi dhawaaq, fii saa'iri lmakhluuqaati ku dhawaaq, makhluuqaadka oo dhan. Saa'ir awel waxaa loo isticmaalaa laba arrimood labadaba: in saa'irka loo isticmaalo jamiica maa yuraadu, iyo in loo isticmaalo baqiyo iyo baaqi inta kale, fulaan wa fulaan wa saa'ir ljamaaca la yidhaah, hebel iyo hebel iyo jamaacada intoodii kale. Sidaasuna waa labadaba waa la isticmaala. Hadda waxaa loo wada saa'irkan waxa weeye waa dhammaan makhluuqaadka ku dhawaaq, makhluuqaadka oo min ahlil ardi ku bayaansan. Mintani waa bayaaniye. Min ahlil ardi iyo wasamaawaati ku bayaansan. Maxaad ugu dhawaaqi? Bitihaanii, bogaadsi iyo walbishaaraati, bishaarooyin. Maxay ku bogaadsan oy ku bishaaraysan? Fa ina nuura, nuurkii almasuuna la ilaaliyey, iyo wasira, sirtii almaknuuna la qariyey, alladii nuurkii awjadtuhu aan ahaysiiyey qabla wujuudi alashyaai, ashyaada joogitaankeeda ka hor, Wa ibdaaci alardi, wa qabla ibdaaci alardi, ardada samaysinkeedii ka hor iyo wasamaa'i, samada samaysinkeedii ka hor, anquluhu nuurka waan rari, fii haadihi leyla, habeenta tan ahaan u rari, ilaa badni ummihi, hooyadii caloosheedaan u rari, masruuran isaga oo la farax geliyey. Amla-u waan buuxinayaa, bihi nuurkaasaan buuxin, alkowna kownkanaan ku buuxin, nuuran nuur kaga buuxin. Wa akfuluhu waan kafaalo qaadi, yatiiman isagoo ah agoon. Wa udahiruhu waan dahiri isaga iyo damiirkaa u noqon, udahiruhu wa ahla beytihi tadhiiran, dahirid ayaan dahiri. Allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Markay intaasi baxday oo naskii wareegtada ku caddaa saa uu ku soo baxay, wareegtada rabbaaniga ah naskii ku caddaa loo soo dhiibay Jibriil, la yidhi Jibriilow naadifi saa'irilmakhluuqaati, waxa ka dambeeyana ah loo sheegay intaa, yufahtaza alcarshu, carshigii gilgishay, daraban mirqaan, mirqaan buu la gilgishay, iyo wastibshaaran bishaaraysi uu bishaaraysanayo. Wasdaada wuxuu siyaadsaday alkursiyu kursigiina haybatan haybad iyo wa waqaaran weyni, haybad iyo weyni ayuu kursigiina, carshigiiyo kursigii sooma ahayn, labadii saasay u qaybsameen. Wamtala'at isamaawaatu, samaawaadkii way buuxsameen, anwaaran nuurar, jamcu nuuri weeye eh. Wadajat waxay ku dhawaaqday almalaa'ikatu malaa'igtiina tahliilan towxiid iyo watamjiidan sharfid eebbe iyo wastikfaaran Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Walam tazal maysan ka zuulin ummuhu hooyadii Aamina taraa inay arkayso anwaacan noocyaal oo min fakhrihi wanaagyaalkiisa iyo wa fadlihi fadligiisa iyo sharaftiisa ah, ilaa nihaayati tamaami xamlihi uurkiisa taam noqoshadiisa, taam noqoshadaa dhammaystirankeeda laga soo gaadho. Ilaa nihaayati tamaami xamlihi, xamliga oo uurka ah taam noqoshadiisa, taam noqoshadaas dhammaystirankeeda laga gaadho. Falama shtadda markuu adkaaday bihaa iyadii uu ku adkaaday addalqu fooshii biidni rabbi lkhalqi, khalqigan makhluuqan rabbigiisa, rabbigaa idankiisana ay fooshii ugu adkaatay, wadacat waxay dejisay Aamina alxabiiba xabiibkii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam saajidan isaga oo sujuudsan, shaakiran shukriyaya, xaamidan xamdiyaya, kaannahu waaba isaga oo albadru dayax 14aad ahoo fii tamaamihi taam noqoshadiisii ku sugan maxalulqiyaam. Ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaat ullah calayka. Wawulida waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calayhi sala allahu wasalama calayh. Intaan ashcaartaa waataynu odhan jiray mar baan insha Allah carabka gooni u marinayna, saasaan uga soo joogsaday. Wawulida sala allahu calayhi wasalam makhtuunan biyadi lcinaayati makxuulan bikuxli lhidaayati faashraqa bibihaa'ihi alfadaa watala'la'a alkownu min nuurihi waadaa wadakhala fii caqdi baycihi man baqiya min alkhalaa'iqi kama dakhala fiiha man madaa. Wawulida xabiibka waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam makhtuunan isaga oo la guday biyadi lcinaayati cinaayada yadeeda, qasadka yadiisa, yaddii cinaayada ayaa lagu guday oo ugu gudnaa.
Makxuulan indha kuulan, bikuxlilhidaayati indhakuulkii hanuunkana ku indhakuulan. Waxaan oo dhan waa isticaaroodo, isagoo gudanoo gudniin rabbaaniya gudanna wuu dhashay inuu ku yidhaah buu rabay. Maxaan ku idhaahdaa, isaga oo hanuunka indhakuulkiisi ku indhakuulan, bimacnaa indhahaba wax kale aan ku kala qaadin bay ka dhiganta, hanuunuun indhaha ku kala qaaday ayuu dhashay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Siiradu waxay caddayn jirtay inuu maaragtay caddeeyaan qoladan asxaabu siyarka xoogoodu awowgii nabiga inuu guday sala allahu caleyhi wasalam, wakhatanahu iyo masaabicii waa kii odhan jiray. Maalintiisii toddobaad buu nabiga guday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wasamaahu Muxamadan, maalinkaas wuu u caqiiqeeyey, wuu guday, Maxamed buu ku magacaabay. Intaasaa isu raaci jirtay markii aan akhriyeyn. Wa adaa wuu iftiimay, wa dakhala waxaa galay, ee wuxuu yidhi fa ashraqa waxaa iftiimay bibihaa'ihi quruxdiisa, alfadaa bannaankiibaa iftiimay, bannaankii oo dhan baa la iftiimay nebiga quruxdiisii sala allahu calayhi wasalam. Watala'la'a waxaa nuuray oo iftiinay alkownu kownkiibaa iftiimay. Tala'lu waa iftiinka, min nuurihi aad buu nuurka iyo iftiinka u badin, siiqooyin kala duwanoo tafanun ana wuu ku soo aroorin. Min nuurihi nuurkiisii oo wa adaa wuu iftiimay. Haddana eeg, waa iftiinta kanina iyo nuur. Wa dakhala waxaa galay tala'lu iyo ashraqa iyo bahaa qudhigiisa oo qurux iftiin ku jira, intaas iyo nuur intuba waa macnan waaxidan bayay keenayaan, oo iftiin iyo nuur iyo jamaal iyo qurux. Wa dakhala waxaa galay fii caqdi baycihi, heshiiskiisa, heshiiskaa xidhidiisa waxaa galay, heshiiska xidhidiisa waxaa galay man baqiya intii hadhay oo min alkhalaa'iqi khalaa'iqda ka mid a. Inta horena halkan dambuu kugu wadaayo, kamaa sidii dakhala uu u galay caqdu baycada fiihaa caqdiga iyo baycada man madaa dadkii tegeyba, sida dadkii tegeyba caqdu beycihi ay u wada galeen, dadkan dambena way u galeen. Saa inuu ku yidhaha buu rabaa, qaab tafanun oo uga hadlay uun. Awalu fadiilati lmucjizaati, mucjizaadda fadiiladooda waxaa ugu horeeyey, mucjizaadkan fadiiladiisa bilowga waxaa hor kolkii u horreysayba uu ahaa bikhumuudi naari Farisa, Faris naarteedii dabka ay shidi jireen weligood dabcaabudkay ahaayeen ayaa dantay, khumuudkeedii way dantay. Wa suquudi shurafaati, qowladihii iwaanu Kisre ku oolayey soo dumitaankoodii ayaduna mucjizaadka bilowgoodii bay ahaayeen. Khumuud naari Faris iyo suquud shurafaat labaduba aad baynu ugu mari jiray labadan basiirooyinka markaynu akhriyaynay. Wa rumiyat waxaa la ganay ashayaadiinu shayaadiintii min asamaa'i samada xaggeeda lagaga soo ganay bishuhubi dhuxulo almuxriqaati oo gubaya, dhuxulo gubaya ayaa shayaadiintiina samada lagaga soo ganay. Wa rajaca wuu soo noqday kullu jabbaarin ku madax adag kulligii oo min aljinni jinniga ka mida, walxaal huwa isagu bisawlati saldanatihi boqortooyadiisa, boqortooyada awooddeeda uu ku sugan yahay, daliilun isagoo tabar daran, khaadicun oo hogaansamay oo isdhiibay, isagoo tabar daran oo isdhiibay ayuu soo noqday. Lamaa goortii weeye, goortaas daliil khaadica uu ku yimid jabbaar kasta oo jinni ihi marka uu ku yimid waxaa weeye lamaa goortii ta'allaqa uu iftiimay min sanaahu nabiga nuurkiisa markuu ka iftiimay annuuru nuurkii assaaticu ee iftiimayey, nuurkii iftiimayey, caradiiba wada nuur iyo iftiin buu ka dhigay maarata, nuurkii iftiimayey markii uu ka iftiimay sanaahu, sanaahu nuurkii weeye. Sanaa yakaadu sanaa barqiyatahu bilabsaar sumaadan qur-aanka ku arkayn. Wa ashraqa waxaa iftiimay min bihaa'ihi nabiga quruxdiisa waxaa ka iftiimay addiyaau iftiinkii allaamicu aadka u dhalaalayay, lamaca wuu dhalaalay baa la yidhaha, dhalaal, iftiinkii dhalaal ka badnaa ayaa nabiga quruxdiisa ka ifay weeye. Xataa curida ilaa loo bandhigo Cala almaraadici, kuwa nuujiya ilaa loo bandhigo, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo bandhigo kuwa wax nuujiya. Allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Qiila waxaa la yidhi: man yakfulu, yaa kafaalo qaada, haadihi tan addurata jawharta ah, alyatiimata agoonta ah, allatii jawhartan laa tuujadu aan la helaynin qiimatun qiimo aan loo helayn lahaa iyada, qiimo aan loo helaynin yaa kafaalo qaada? Qaalat iduyuuru, shimbirihii waxay dhaheen: naxnu annagaa nakfuluhu kafaalo qaadi oo dhaqaalayn oo wanakhtanimu ku guulaysan himmatahu himmadiisan alcadiima ee weyn, qasadkiisan weyn weeye, annaga ayaa kafaalo qaadi oo wanakhtanimu ku guulaysan himmatahu qasadkiisan alcadiima ee weyn, qasadkan weyn annagaa ku guulaysan. Qaalat ilwuxuushu, wuxuushtiiyo cidla joogtii baa tiri. Shimbirihii markay saa dhaheen, waa intii duulaysay ma garan, waa la qaybqaybsamay, makhluuqii wuu qaybqaybsamay garo. Intii duulaysay way hadleen, waxay dhahen: annaga noo daayay, meelaan kasoo qaraabnaba annagaa jawhartan yaa annagaa ku guulaysane, annaga noo daayey. Makhluuq bani aadam muxuu ogyahay tabar xumaa day, makhluuqii kalaa isku haysta nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragta. Qaalat ilwuxuushu, cidla joogtii waxay tidhi, maad garan, galinuugii iyo biciidkii iyo goodirkii iyo weeyi, kuwii noocaas ahaa ayaa hadda hadlaya ogow. Waxay dhahdeen: naxnu awlaa bidaalika, kuwan annagaa kaga munaasabsan, kuwan duulaya ee meelaha uun gafuurka wax ku soo qaata annagaaba ku dhaana bay leeyihiin. Likay nanaala, si aan u gaadhno, sharafahu sharafkiisa iyo wa tacdiimahu weynaynta xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Cadama masdarkeedii weeye, cadama tacdiim. Qiila waxaa la yidhi: yaa macshar alumam iskunu, ummadihiinow dhammaantiin iska dega, joogaale jooga, iskunu aayara dega, salka dhulka dhiga wey. War kalaa horeeye, xikmad qadiime a jirtay waata soo socotee, aayara salka dhulka dhiga wey. Fa ina allaha ilaahay, saanaad ku degaysaan, qad xakama wuu xukumay fii saabiqi xikmatihi, xikmadiisan dhaqday ayuu ku xukumay, alqadiima ee horeysay. Muxuu xukumay? Biana nabiyahu, nabigiisa sala allahu calayhi wasalam muxamadan ah, yakuunu inuu noqon radiican mid nuuga lixaliima alxaliima ahayd, xaliimadii magaca tawkiid buu usoo celiyey soo maaragtid, lixaliimata alxaliima ayuu ilaahay ku xukumay. Maanta un bayna cashri layna waan sii yar wadayna weli. Allahuma salli wasalim wabaarik calayhi. Uma intaa dabadeed acrada waxaa ka jeedsaday canhu xabiibkii maraadicul insi, insiga kuwii waxu nuujinayay, nuujiyayaalkii insigu saasay ku jeedsadeen. Qiso cajiibay ahayde, waataad garanaysaana siirada kaga sheekeyn jiro. Qoladii dee Xaliima waxay ka mid ahayd Sacadiyiintii reer Bani Sacad, Hawaasina. Dhulkaasi waxay degi jireen Maka iyo Daa'if inta udhaxaysa ayay degi jireen. Hawaasinada waa qoomkii aynu ka sheekeyn jireen lahayn, qoom sharisay ahaayeenoo isugu darmatay laandheeranimo iyo dagaalyahanimo, labadaas isugu darmadeen bay ahayd. Waa qoomkii 12,000 ee saxaabi. Abi Sufyaana waxaa ku jiray, moogtahay, ciidanka mualafata quluubhuma oo Maka ka soo raacay ayaa ku jiray. Markii la cararay ayuu isagana nin iska geesiya buu ahaa, waadiga togii qarqarkiisa intuu istaago saa raggii cararaya u dhowr, markaasuu yidhi: wallahi kuwani guryihii hooyadood inta ka sokaysa inaan istaagaynin. Saa weegay raggii. Marka waa iska mualafata quluubhumo, dagaalka xoogna uguma jiro, yaro maaragtay waa ku yar dhex jiraa. Marka dhinac buu uga yar istaagay. Markii dambe se xasuna islaamuhu u fiicnaaday, aad buu islaamkiisu u fiicnaaday. Maraadicul insi baa marka ka tegey. Waa qolada nabigu ku adkaadayba calayhi salaatu wasalaam, naaska ku nuugay ee maaragtay casabkii seediisu ku adkaatay, carabka uu maaragtay ku waxeeyaane, maaragtay cawaarid alxawaarid xawaadir cawaaridul xawaadir, magaalooyinka caaridaadkooda ayay kaga nabadgeli jireen carruurta miyigay soo noo soo nuujiya dhihi jireen.
Waa inagu moogtahay, waa xikmadan dadkan lahaynba. Hadda dadkan muu leeyahay xikmadda? Malaa carruurta magaalooyinka in lagu xareeyaba rabaan. Ciyaalku carabkana way ku sixi, seedooduna way ku adkaataa, qof adag buu noqdaa. Cawaaridan yaryarka ahoo caruurta xitaa maaragtay jilbaha u laabto oo faraha badan noocyada ah kala duwanana way kaga nabadgalaan baa la yidhaha miyiga. Intaaba way ku fiican tahay miyigu, ila waa dhul saxa leh oo maaragtay xawaadirtan wax badani ka dhashaa, wada jirka faraha badan iyo ummaddan isu timid. Dabeedna meeshaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam muddo la jiray oo 2 sano ayuu ku guray, soo celisay. 2 sano kadib bay soo celisay Xaliima. Markay soo celisay, hooyadii u keentay, ballan bay kolkaa oofinaysay, laakiin kamay hadhanayn ee barakaadkiiyo dee waxaynu soo mari jirnay ay aragtee la yaabka lahaa, shaarifadii ay wadatay iyo ataantii ay la timid reer Bani Sacad iyo wixii oo dhan iswada bedelay een ku arki jirnay. Waxyaabaha markay barakaadka ay aragtay, weliba mar walba baraka zaa'idahun in alla intay aragtay, xataa adhigeedii abaarta joogtay intuu iska wada kaakacay oo cayilay oo caloosha halkaa iyo halkaa geeyey soo barwaaqo galay, ayaa qolo waliba yidhahaan Xaliimo adhigeedu meesha u foofo adhyaha inoogu foofiyey, meesha Xaliimo adhigeedu aado, war adhyaha bal halkaa inoo geeya. Ama ari baraka Ilaahay saaray baa yo ari laga dabageeye wax ka tari wadadii la mariyey waxba ma taro. Marka Xaliimo cajiib waxaasay aragtay. Shaqu sadrigu markuu dhacay nabiga, markii shaqu sadrigu dhacay, wuu inoo mari doonaa isaga laftiisu, dabiicigu inoo mari doonaa. Shaqu sadrigu wuu yar tilmaami. Shaqu sadrigu markuu dhacay bay argagax weyn galay, iyadoo awalba waxyaabo uun tara anwaacan uun arkaysa oo kolba nooc cusub ka arkaysa oo la yaabayd oo uu cajis geliyey wiilka yari, kolba wax cusub unbaa. Haddana ugu dambeyntii wiilkii waaba la legday, calooshiisi bay niman dilaaciyeen, banaankaa lasoo dhigay, waa la dhaqay, waa la laba tolay, waa iska taagan yahay, waa kan mucjiza. Markaasay tiri kan uu ega wax alaab kale intaan sii geli lahayd reerkii iska gey. Xilligaas marka ay hooyisay, hooyadii ay u geysay meelahaas adigu 5 jir, 3 jir meelaha isagoo abay celisay. Durba 3 sane saddexaadba, 2 sano kadib hooyadii waaba tii geeriyootayba. Intay ay soo aabaheed, aabihii qabrigiisii bay ziyaaratay, qabrigiibay soo martay, Madiinay ka soo noqotay iyada iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo yar oo gacanta lahayo oo 5 jir ah iyo awowgii nabiga Cabdilmutalib, aabihii, ila waa kii meesha horeyba uurku hadh buu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhexda Abwa meesha la yidhaha markay socdaan ayay geeriyootay Aamina. Aamina halkaas ku geeriyootay. Dabeedna kafaaladii waxaa la wareegay awowgii Cabdulmutalib. Awowgii markii uu 3 sano dib u hayay, maxay isla noqon? 5 iyo 3, 8. Sideedaasu isna geeriyooday. Sideeddaa wixii ka dambeeyey adeerkii Abi Aalib baa gacanta ku dhigay ilaa sanat alcaashir, maxaan ku idhaha, min annabuwa ayuu soo gaadhay. 8 markii lagu daro, maxaan ku idhahdaa, 40-ka lagu kaamil yeelo, 32, 10 kusii dar, 42. Intaa wuu la noolaa Abi Aalib, 42 wuu la noolaa nabiga Abi Aalib. Marka waa kii dacwada aada ximaayada dheer ugu sameeyey, laakinahu lam yuflax kula alfalaaxay odhan jireen, waxba kale kuuguma sii jiro. Uma acrada, waxaa jeedsaday, canhu xabiibkii maraadicul insi, insiga kuwii nuujiyayaalkooda ahaa, limaa kii dartii sabaqa dhaqay fii tayil haybi, haybka wixii ku qarsoonaayo ku duubnaa ku dhaqay, oo min asacaadati guulaysi ay ku guulaysan doonto lixaliima binti Abi Du'ayb, Xaliima binti Abi Du'ayb inay ku guulaysan doonto dayil haybka. Dayiga duubin baa la yidhaha, wax qaybka ku qarsoonoo ku duuban oo kale wey. Haybka wixii ku qarsoonaa saas ugu dhaqay darteed maraadicul insi way jeedsadeen, saa weeyaan. Falamaa goortii waqaca u dhacay nadaruhaa araggeedu calayhi korkiisa, baadarad way degdegtay musricatan iyadoo ami degdegaysa ilayhi ilalxabiibi, xabiibkay kusoo degdegtay. Wa wadacathu waxay dejisay fii xijrihaa dhabteeda, wadammathu waxay u duntay ilaa sadrihaa laabteeda. Fahasha waa u himbibicay xabiibku lahaa iyadii mutabasiman isagoo muusoonaya wuu u himbibicay. Himbibica waxaa la yidhaah ilmaha yar markuu u yar qofka uu doonayo u yar qoslo, qosol yar reen ku jiro ayaa himbibic la yidhaah. Wuu u himbibicayoo nabigu sala allahu calayhi wasalam asna waa ku mirqaamay weeye, mutabasiman isagoo ah kii muusoonaya. Fakharaja waxaa ka soo baxay min thaqrihi nebiga afkiisa nuuru nuur laxiqa haleelay bisamaa'i samada. Markaa uu himbibicayey, uu dhoosha ka qoslayey, nuur samada gaadhay ayaa afka nabiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Faxamalathu waxay u rartay ilaa raxlihaa alaabteeda intii kaa. Raxliga waxaa la yidhaahdaa gurigii ma ah, Inta badan waxaa la idlaaqaa qofka musaafirka ah, alaabta meel ma dhigtaa, meeshaa uu alaabta dhigtaa raxli la yidhaahdaa. Raxligaa weeye waxa iminka kuu sheegayo. Horta way qaadatay oo raxligeedii bay la tagtay, gaadiidku meesha ugu furaa ayay la tagtay. Intaasi weeye. Wartaxalad way u raratay bihi xabiibkii ilaa ahlihaa ehelkeedii intikaa, way sii raratay. Marka hore waxaa weeye faxamalatu ilaa raxlihaasa kuma dhihin, raxligii iyo isagii iyo kulliba. Wartaxalad way la raratay bihi isagii ilaa ahlihaa ehelkeedii. Falamaa wasalad markay gaadhay bihi xabiibkii ilaa muqaamiha makaanu nagaadigeedii, caayanad waxay ka heshay barakatahu nabiga barakadiisa calaa aqnaamiha adhigeedii bay ku aragtay. Waxay ku aragtayba nabiga barakadiisii hanamkeedii. Oo maraliyaale horta waxay wateen saddex nooc oo la intifaacsado, midba si loo intifaacsadaba. Midi wuxuu ahaa dameer, midna waxay ahayd hal sayn cadoo yara habarahoo xoogaas yare madaxana ilmuhu ku hayo yaro gujiyo, waxbana aan lahayn, caanana aan lahayn. Soo laba maa. Midna waa inta xaynta ee adhiga ahayd be. Dabeedna qisada waxaa ka mid ahayd hasha iyada sayn cadihii qadra caana amayna soo cadaynayn, qadra tifiq caana. Adhiguna weyd buu la taagnaa. Dameertuna waa dameertii markii lasoo socday kuba, waa dameertii sababtayba nabiga inay qaado. Maxaa yeelay agoon buu ahaa, soo maaha? Qolyihii kaleo dhan way iskaga tageen oo gaadiidka Xaliimo waa lasoo dhaafay, waa laga yimidba, cidlaa laga yimid. Mar dambe oo safrihii caruurihii la kala qaadqaatay oo haweeney waxay qaadatay unbay Xaliimo nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oon cid qaadaba lala yahay dhowr hadda oo waa agoon ay uga wada leexdeen unbay tiri un kana iska qaadan, waa kana iska kana aabala-aanta ah, kanun baan iska qaadan, kanaan iska qaadantiibaa maxay dhashay barakaadkan. Habeenkiiba hashii waatan caanaha kusoo rogtay. Gabadhii caanaheedii inay nuujisan rabtay ilmaha yari nagama seexan jirin bay tiri. Ee di'riga nabiga calayhi salatu wasalam la nuugihiisa ah, naaska lala nuujiyey, saaxiibulaban uu dhalay ilmihii. Mar alla markii aan sidaa usoo qaabilay, waa kii aynu odhan jiray siirada, aqbala calayhi hadyaaha, nabiga waxaaba soo qaabilay eeg naaskii intuusa isagu u jeedsan ayuu naaskiiba soo jeedsaday oo xaggiisa u soo jeedsaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Naaskii oo caana wuxuu doono ah, maa shaaa min allaban ayaa soo jeedsaday. Kii yaraana naas buu qabsaday, kana naas buu qabsaday. Naas bay ku duday, kolkuu dhargay kii kale ku duday, wuu diiday cadaalad darteed, cadaalad darteed. Hal naasa markuu nuugay kii kale wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ya waxaan waxba ogeyn ilaahu cadaabin qolyaa wax sheeg sheega bay kuleeyihiin lugooya. Waa saas. Haddee nabiga cadaaladda xilligaa uu aqoonsaday. Bal ka waran ilaahay cilmigiisa, nin baa nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo dee dadka iimaan kale nabiga rumeeyey ka mid ahaa, oo laleeyahay dee nin mu'min oo iimaan le buu ahaayo, wakaas oo saxaabadu ka mid ah uu dhex socday. Dabeetana waktigaa nabiga hadyiga ilaahay siiyey zamankaas ee axaadiidta wada saxaaxa ah, xadiid kale uba adeegsan mayne markaynu meelaha ka hadlayne, ay caddaynayso inuusan nabigu wax khilaafa diinta kuba dhaqmin weligii weligiiba. Waa qabla irsaal illaahi calayhi bihi, ilaahay diritaankuu diray ka hor weeye nabiga calayh isalaatu wasalaam. Yuu intii lasoo diray kadib midi intuu soo ag istaagan yidhi ittaqi illaaha, ilaahay ka cabso. Kuye kasii daranta icdil. Cadaaladda goormu bilaabay? Ega waxaan ku xusustay waa icdishan dambe. Cadaaladda uu nuugmadii nabigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam isagoo weyn oo la diray oo rasuul rabbilcaalamiina, maba dhihi karnaa inagu wax afkeena leegu miyay tahay? Muslimna lama eka, qof xataa cala alaqal xishood uun yar leh isaguna ma dhihi karo. Xishood uun xataa hadduu diin iyo wax walba, yani qofku xishood ba leeyahay, rasuul rabbilcaalamiin hadda diin iyo waxa maba ahaba, xaggaa uma kicin, waa meel fog diintu, ya maba dhihi karaba. War ilaahay soo dirsaday baaba wakiishaye, khaaliqaaba aaminaye, wuuba yidhi nabigu ficlan. Soo maa xadiidka Bukhaariga? Ya wadi aamini laadihin ilaahay rabbilcaalamiin ay aaminin subxaana wa tacaala. Ya marka waxaa laleeyahay zamankaasuu diiday nabigu naaskii labaad inuu afka geliyo cadaalad awgeed, cadaalad awgeed buu diiday inuu naaskii labaad.
Waxba kale kuuguma jiro. Arigii labadii dameertii marka saa ahayd, aan qisadeedii dhammayne, dameertii sidaa ahayd kolkii la laabtay dameerihii buu ugu jiitay, waba iska dhaaftayba, fiday u goysay dameerihii kale la socdoo dhan. Kolkaasay yidhaheen, Xaliimoy, ma dameer kalea kow dheh mise waa tii waagii aad wadatay un? Hawowda waxbaa la isweydiina mogta, waxaad weligaa ogtahay kolkaad la qariibsatay su-aal labaad ma ku celisay ruuxi, war dameerta ma dameertii waa mise waa tii mise waa tu kale? Markaas yidhi waa tii un. Wallahi ina laha sha'nan bay yidhi. Shanigu waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa saaran dhabarkeeda? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qolyahan reer Hawaasina dameeraha wataan iyo reer Sacdiyiinta waad malay Nabi Maxamed dameerta saaran inay ka dambayn ay ka horeyn, amba waan dhaafin lahaa, ka horreysiin lahaa. Waa kaa haddaba dameertii way ku tageen. Markay tageene adhigii loo tegay haddaba qaybtii saddexaad soo adhiga ma ahayn, saddexdii shay aan sheegayna way nacfisanayeen, dameerta iyo hasha iyo adhiga. Adhigii markii loo tegey habeenkii la dheelmadayba waa adhigii oo calool leh. Day xooluhu waxaa la yidhi cayilka waxay ka bilaabaan geshin, soo maa? Xooluhu cayilka geshin bay ka bilaabaan. Waxaa la yidhi cayil waa geshin, waa mahmaahba. Adhigii oo geshin laa loo tegey. Maalintii kolku foofayna uu soo dibiray, soo dhargo, kelida xaggaa iyo xaggaa u bixiyay, candho neefkii lahaan candho yeeshayba. Markaasay dee dadku waa kan isku ogahed, maxaa la yidhi, war Xaliimo meesha adhigeed u foofo, bal adhiyaha inoo wada geeye. Adhigii baa adhiga laga wada daba kaxeeyaa, adhigiisa kale isagoo husaal ahoo wada daadanaya unbu soo galaa, adhigeedina waa kan dhucdhucun leho, biyihii iyo cawskuba ay ku jiraan calooshiis. Waa kuwa Ilaahay wato, wax dhulkan laga goynayo maaha, wax dhulkan laga goynayo maaha. Tiin baa marka barakadii baa weligeed sii socotay. Taa weytu uu sheegayo saaxibu muxuu ahaa musanifka kitaabka uu sheegayo. Caayanad waxay ku aragtay barakatahu, nabiga barakadiisa, calaa akhnaamihaa, hanam akhnaam buu ku jamciye, aryaheedii bay ku aragtay, neefafkeedii adhiga ahaabay ku aragtay. Wa kaanad waxay ahayd kula yowmin, maalin walba, taraatii aragta minhu nabiga burhaanan, xujo oo wa tarfacu lahu qadran wa sha'nan, way u koryeelaysa un qadar iyo shaniba. Intay nabiga maalin walba xujo cusub ku aragto unbay qadran wa sha'nan ugu koryeelaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xata daraja ilaa uu dhex galo xabiibku sala allahu calayhi wasalam fii xullati ludfi, ludfiga iyo naxariista dharkiisa ilaa uu la galo, uu galo nabigu, iyo walamaani, nabadda. Wadakhala wuu galay. Haddaba tarjamo weeye, maad garan tarjamadu u gogol dhiganaya, tawdiyatan limaa bacda. Wadakhala bayna ikhwatii maca sibyaanidan waa kaan odhan jiray. Asluub musanifiin waxaa ka mid a sida quruxda badan markuu fasal dhammaynayo, fasalka kale ee ku xiga wax laga dhadhamiyo inuu kan u dambaysiiyo. Kan uu hadda ku jiro fasalka soo socda wax laga dhadhamiyo. Fa baynamaa huwa daata yowmi naain lawdaan malaha soo wataa, taasuu soo wataayo caruur inuu raacay oo la foofay buu soo wataa. Wadakhala bayna ikhwatihi maca sibyaan buu dabina halkan kuu geli. Wadakhala wuxuu galay xabiibku bayna ikhwatihi, walaalihii macooda ee dhexdooda, maca sibyaani, caruurta maceedu galay. La ciyaaridii caruurtu nabigu marka bilaabay wey. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.